Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu doonayo inuu Maraykanku la wareego marinka Qasa kadib marka Falastiiniyiinta laga saaro oo loo raro dalalka deriska. Trump ayaa sheegay in Qasa la horumarin doono si ay dadka caalamka ugu noolaadaan. Donald Trump ayaa qorshahan la wadaagay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inta ay ku guda jireen shir jaraa'id oo ka dhacay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Salaasadii. Hadalkan ayaa si weyn loo dhaleeceeyey maadaama uu muujinayo suurtagalnimada barakac ballaadhan oo lagu sameeyo shacabka Qasa. Intuu socday shirkan jaraa'id, Trump ayaa sidoo kale sheegay in Falastiiniyiintu ay jecel yihiin inay ka baxaan Qasa, taasoo keentay walaac laga qabo inuu taageero olole barakac qasab ah. Ururka Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay hadalka Trump ku sheegtay in qorshihiisu yahay xikmad xumo abuuraysa fawd iyo xiisad gobolka ka dhalan karta. Waxaanay sheegeen in shacabka Qasa ay u ogolaan doonin in qorshahaasi ay hirgalaan. Dhanka kale, mudaharadayaal badan ayaa waxay iskugu soo baxeen Washington DC si ay uga soo horjeestaan booqashada ra-iisul wasaaraha Israa'iil, iyagoo ku eedeeyey Trump inuu casuumay dembiile dagaal. Dagaalka Israa'iil ee Qasa ayaa ilaa hadda lagu dilay in ka badan 61,700 oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegtay xafiiska warfaafinta ee dowladda Qasa, kaasoo xusay in kumanaan kale weli la la'yahay loona malaynayo inay dhinteen. Dhinaca Israa'iil, weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar 2023kii ayaa isagna sababay dhimashada 1,139 qof, halka in ka badan laba qofna la afduubtay.